Bismillah, bismillah guys, Besh Valentino oo maanta inii soo diyaariyay Best Universities of Africa. Waxaan kaga hadli doonaa vlogan jaamacadaha Africa ugu sareeya, top 10 universities in Africa. Sida aan jeclahay waxaa waaye dad weliba 2020 ah, inkastoo 2020 lagu jiro, waxaan isla sameynaa vlog ah 2020 ilaa 2021, inkastoo coronavirus lagu jiro. Sidaas daraadeeda, number one, rank one waxaa soo buuxiyey University of Pretoria oo ku taala dalka South Africa. Dalka South Africa, sida aan la socono, Soomaalida saa waxbarasho ma aado, ayaga oo ka baqayaan security meesheeda, laakiin sida aan aaminsanahay waa wadan aad iyo aad u horumaray dhanka waxbarashada. Rank two waxaa soo buuxiyey Cape Town University, waa isla South Africa. Jaamacadda waxay ku taalaa isla Cape Town, waa caasimada labaad ee dalka South Africa, waana jaamacad ay ka qalin jebiyeen siyaasiyiin rugcadaa ah, haddana adduunka ka sameeyey magac zaaid ah. Jaamacadda Cape Town oo xataa adduunka kaga jirto jaamacadaha ugu sareeyo, sida aad dhismaheeda ka aragtaan, waa jaamacad u dhameystiran yihiin qalabkeeda iyo wax walba waxbarasho ah. Waxaa midda cajaa'ib ka dhigta waxaa waaye, Africa markii waxbarasho la dhaho, dad badan baa waxaa soo aadaan, dad badan baa waxaa ka doorbidaan Asia, laakiin sida aan ogahay Africa number one waaye. Rank three waxaa soo buuxiyey isla jaamacadda ku taala dalka South Africa, Witwatersrand, waxay ku taalaa Johannesburg. Waa jaamacad qadiimi ah, waa jaamacad ay ka qalin jebiyeen arday tiradooda aan hadda inta lagu soo koobi karin. Marka aan baarista sameeyey jaamacaddan Google-ka, baarista aan ka sameeyey, waxay kaga jirtaa rank three, kaalin saddexaad ay kaga jirtaa jaamacadaha Africa, waxayna soo gashay sanadadii ugu dambeeyay dhan iyadaa ku jirtay. Sida aan hadda jeclahay, haddii la dhaho adduunkana waxaa waa meel fiican bay kasoo istaagaysaa. Sawirka hadda aad niga muuqda meeshaan waa ujeedaan quruxda iyo bilicda meeshaas aad ka aragtaan. Waa goob wax lagu baran karo, waa goob lagu nafisi karo, waa goob maskaxda lagu dejisan karo, waa goob waxbarasho laga keeni karo. Rank four waxaa soo gali doonta, sida hadda aad aragtaanba, University of Johannesburg. Rank four University Johannesburg baa buuxsatay. Waa afartii jaamacad ugu horeeyay ee Africa ugu sareeyeen, kulli waxay wada noqdeen South African. Jaamacadda Johannesburg University waa jaamacad caan ah, waxaana ka qalin jebiyeen siyaasiyiin caan ah, rugcadaa ah, dad dunida success hadda ka ah, magac ka sameeyey, careerkooda u toosay. So hadduu careerka kaa qaloocan yahay, sida aan jeclahay waa inaad research sameysaa si aad u dooran lahayd jaamacadda kugu soo baxayso in aad wax ka baratid. Jaamacadaha Africa waa inaad diiradda saartaa. Dad badan baa wadamo kale ka xushto, laakiin Africa waxaa ku yaala jaamacadaha ugu qiimaha badan uguna waxbarasho sareeya. Aan fiirino rank five jaamacadda soo gali doonto iyo wadanka uu noqon doono. Sida hadda meesha ka aragtaan, rank five waxaa soo galay KwaZulu Natal, waa isla South Africa. Jaamacadda shanaad, dad badan baa isdhahayo ninkan waxaa waye South Africa bas buu ka hadlaya, South Africa jecel ma u qabaa? South Africa waa kusoo noolaa jira aniga, securitykiisa waa ka warqabaa, economygiisa waan ka warqabaa, dhaqaalihiisna waan ka warqabaa, amnigiisa waan ka warqabaa. Waa wadan, maxaa la dhahayay, xaaladiisa Ilaah ogyahay, laakiin waxbarashadiisa way sareysaa, wuxuuna kamid yahay Africa. Marka lama xaqiri karo wadan noocaas, lama hor istaagi karo. Rank five asaa buuxsaday. Maxaa isleedahan hadda rank six wadankee soo gali doona isleedihiin? Rank six waxaa soo galay jaamacadda Stellenbosch University. Stellenbosch University waxay ku taalaa isla Cape Town. Waa jaamacad aniga aan booqday. Marka aan tagay aan u maleynaya in aan joogo wadamada hormaray sida Mareykanka iyo Canada iyo Ingiriiska, Australia. Jaamacada u yaala sideed bay ahayd. Waa jaamacadda kaliya aan booqday, waa jaamacadda kaliya aan arkay sidii ay u taalo waxbarashadeeda iyo qaabka u socdo. Waxayna ku taalaa meel qurux badan. Haddii aad Cape Town degtid, waxaad raaci kartaa train, trainkaas oo toos kuu geynaya Stellenbosch. Marka aan booqday waxaan u tagay arrimo UN ah. Waxbarashadeeda meeshan zaaid bay u sareysaa, waana meel environmentiga ku fiican yahay. Jaamacadda toddobaad, rank seven markaan fiirinayo, University of Nairobi, Kenya ka Africa dhan ka dhicisay oo dhahday East Africa hadda imaaday ka wareega. Jaamacadda toddobaad waa Nairobi University. Sida aan ka warqabnay, siyaasiyiin Soomaali ah iyo dad rogcadaa ah oo Soomaali laga dhex yaqaano baa kasoo qalin jebiyey jaamacadda Nairobi University, oo hadda Soomaaliya magac ku leh oo siyaasadda hadda ku jiro. Vloggen dambaa kaga hadli doonaa. Lix jaamacadood markay South Africa qaadatay, Waxay soo buuxisay 2020 best universities, kaalin toddobaad ay soo buuxsatay. Waa Kenya, waa wadan dariskeena, waa East Africa, waana jaamacad lagu faani karo. Okay, rank 8 waxaa soo galay, soo ciriirsaday University of Lagos, dalka Nigeria. Dalka Nigeria jaamacadan ku taalo Nigeria. Marka dadka isdhahaan waxay leeyihiin waa wadanka ugu economiga sareeyo Africa, number two soo galo markii South Africa laga soo tago. Siduu waxbarashada usoo geli waaya kaalin labaad, saddex? Sida aan ka warqabno, wadankan musuq maasuq iyo waxyaabo badan baa dhulka dhigtay, laakiin kaalintii sideedaad hadda uu soo ciriirsaday. Sida aan jeclahay, markii koronaha insha Allah Ilaahay naga qabto oo aan ka baxno, aan sameyn doono qiimeynta nagu xigta in ay wadamo badan oo Afrikaan soo ciriirsan doonaan oo hadda liiska aan ku arki doonin. Waana midda kaliya aan cajaabkii igu abuurtay markaan researchkan sameynayay oo aan baarayay jaamacadaha ugu sareeya Africa. Ma aana filayn inay isoo wada baxayaan jaamacadahan. Rank 8 waxaa buuxsaday wadankee isleedahay oo kusoo xigsaday? North West University ah waxaa gashay kaalinta sagaalaad. North West University waa jaamacad ku taalo isla South Africa. Rank 9 ayaga kusoo noqdeen. Marka aan researchka sameynayo, waxaan fiiriyey labo boqolka ugu horeeyo jaamacado ee Africa. Waan ka waayay mid Soomaali ah. Waxaan zaaid uga raadiyey, waxaa kamid ahayd Simad iyo Banaadir. Rank 9 haddaan ka bax, rank 10 yaa noqon doonaa aan kusoo xiri doono clipkeena. Rank 10 waxay noqotay Qaahira University. Qaahira University ee ku taala dalka Egypt, sida aan ka warqabno, waa jaamacadaha keliya ee Soomaalida scholarshipka badanaa u aadaan, oona waa wadan ku hadla af Carabi, waana wadan Carab ah. Jaamacadda rank 10, kaalin 10aad bay kasoo gashay. Marka celceliskii iyo tartankii jaamacadaha 2020-ga marka aan soo galnay jaamacadda Egypt, dad badan baa kasoo baxay, siyaasiyiin ah, rugcada ah, waxbartay, laakiin booskooda ugu dambeeyay buuxsatay. Clipkan waxaan kaga hadalnay top 10 universities of Africa. Thank you guys. Subscribe ka hilmaamina. BHM Vlogs.